Ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta waxay kormeer ku tageen garoomada kubadda cagta ee Xawaadle iyo Gacma Dheere ee Goljanno oo ay ka socdaan koobabka Ramadaanta, waxaana ay halkaasi ku dhiirigeliyeen dhallinyarta ay halkaasi koobabka Ramadaanta ay uga socdaan. Ugu horreynba waxa uu booqday gudoomiyaha iyo wafdigiisu garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, waxaana uu halkaasi kula kulmay dhallinyartii halkaasi uu tartanka koobka kubadda cagta ku dhex marayey. Gudoomiye Samaale oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa kula dardaarmay dhallinyarta in ay ku dadaalaan sida akhlaaqda u ilaalin lahaayeen, kubaddana ay si wanaagsan u ciyaaraan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin khamiisa, gelin dambe, annagoo joogna garoonka Xawaadle, garoonka idaacadda, 11-ka bisha Ramadaan, maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu la joognaa dhalinta halkan ku ciyaaraysa maanta. Waxaanu labada kooxoodba u rajaynaynaa guul iyo wanaag iyo khayr. Kooxdii badsaaba oo kooxdii kale, ciyaartu gool iyo gool bay maraysaa, barbarkay ka baxdaa oo bakale qaleen weeyi, yaan lagaa badin weeyi. Akhlaaq wanaag ku ciyaar, waxaad ku ciyaartaa asluub wanaagsan. Haddaad dhacdo ood kufto, kac, saaxiibkaa salaan. Kubadda waxaasaa laga bartaa calool adayg iyo adkaysi badan iyo baaskood bixiso, saaxiibkaa siiso oo goolka inaad u keligaa dhalisaan isku dayin. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta labadan kooxood, Cawadhalad iyo Nuuraddiin, oo ciyaarta qaybtii koowaad ay dhammaatay, qaybta labaadna hadda ay gelayaan, inaan la joogno. Guul baan u rajaynaynaa, guul, guul, guul adeer, waad mahadsantihiin.
Intaasi kadibna gudoomiye Samaale waxa uu soo gudbay dhinaca garoonka kubadda cagta ee Gacma Dheere xaafadda Goljanno, halkaas oo kula kulmay dhallinyaro ku ciyaaraysay koobka Ramadaanta, waxaana uu kula dardaarmay in ay si akhlaaq leh u ciyaaraan, nabadgelyadana ay ilaaliyaan. Waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiya uu garab taagan yahay dhallinyarta, islamarkaasina uu dhiirigelinayo.
Wasalam baad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay galabta noo tahay, 11-ka bisha Ramadaan, galab khamiisa, inaanu garoonkan Goljanna nimaadno oonu kala qayb galna dhallinyarta ciyaartan wanaagsan ay galabta ciyaarayaan. Labada kooxoodba guul baanu rajaynaynaa. Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ciyaaraha. Waxaanu ognahay dhallinyartu inay lafdhabar u yihiin bulshadeenna dhan kastaba marka laga eego. Guul baanu rajaynaynaa, Ramadaan wanaagsan, kubad wanaagsan, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bahda ciyaaraha ee koobabkani daadihinayay iyo weliba kooxaha ciyaarayay, kuwaasoo xisbiga Kulmiye uga mahad celiyey kormeerkan iyo indhaindhayntani ugu yimaadeen.
Xawaadle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale, xogeeyaha guud walaalkay Faysal, gudoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Hariye, warbaahinta dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada mid ka mida garoommada ugu taageerayaasha badan ee ugu waxa weeyaan xamaasadda badan magaalada Hargeysa. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baynu joognaa. Waxaanu dhallinyaro ahaan kulley inamada guddida ah ee labada tartan eeda iyo biida Xawaadle soo qabanqaabiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsane quruxda badan ay bil kasta u soo qabanqaabiyaan. Aadna waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Cabdicasiis Samaale. Waxaa laga yaabaa dadku inay u yaqaanaanuun siyaasi, laakiin anigu kamaal ahaan, maadaama lahay guddoomiyaha kooxda wasaaradda maaliyadda, waa shaqsigii markuu ahaa wasiirka maaliyadda ku dhiiraday in uu mushahar u bilaabo kooxda wasaaradda maaliyadda. Maalintaa uu tiimka mushaharka u bilaabayey waxau ballan qaaday inuu kooxdan ka dhigi doono mid ka mida kooxaha lagu jecel yahay caasimadda ama dalka. Waxaa alxamdulilahya inuu Ilaahay afartii sane u dambeeyey kelmadda uu berigaa isticmaalay inuu Ilaahay u dhabeeyey oo kooxdii ay sanadka u dambeeyey ay noqotay horyaalka caasimadda. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye, halkan waa halkii kulley codka ugu badan aad ka hesheen inaad wax ku soo celisaan dhallinyarada, weliba sboortiskana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh halka inagoo caafimaad qabna suugan keenay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii qiimaha lahayd ee koobkan sharafta leh Ramadaanka soo aabushay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo si quman oo sharfan noogu soo boqday garoonkii Gacma Dheere xaafadda Goljanno, iyo sarkaalada kale ee sharafta leh ka socda xisbiga Kulmiye. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin sida qiimaha noo sharafteen eed noogu timaadeen, dhalinyaradu garab taagan tihiin. Kulmiye waa xisbigii dhalinyarada, waa xisbigii ummadda dhan u dhexeeyey, waanu soo dhaweynaa waxqabadkiisa iyo horumarkiisaba. Koobkan wuxuu ka mid yahay koobabka lagu qabta Gacma Dheere, gaar ahaan Ramadaan kasta waa koob lagu qabto oo si rootiina u dhaca. Markaa dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno wareegga Ramadaanta lagu dhigay garoonka Goljanno. Innagoo ah tiimka koowaad, aad baan usoo dhaweynaa dhalinyarta dhammaan kasoo qayb gashay. Waana mahadsan yihiin ciddii Soo dhigtay iyo ciddii soo agaasitayba aad baad mahadsantihiin.
Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan maanta aad ugu hambalyeynayaa oon halkan salaam ballaaran uga dirayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha koobka, guddida xaafadda ee odayaasha ah ee ugu horeeya Axmed Xaaji Xasan, Axmed Cabdiraxmaan Cadami, Cabdiqaadir Ciro, Muxiidiin Cabdi Shiil oo ah xisbi guddoomiyaha xisbiga degmada 26-ka Juun ee Kulmiye, kuna jira odayaasha xaafadda, Cabdiqaadir Cabdinaasir Ilka Case oo isna guddida koobka ku jira, odayaasha xaafaddana ka mid ah. Dhammaan intaa markaan hambalyadooda ka imaado, waxaan hambalyo gaar u dirayaa xisbiga Kulmiye oo hoggaankiisii maantana soo booqday oo uu horkacayo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo kaadiriinta xisbiga. Dhammaan soo dhowaadaan leenahay. Intaa kadib si gooniyaan wada hadlaynaa, guddoomiyihiina waan wada joognaa. Waxa weeyaan haddii ay biidamkeeda leeyahay baahyo badan buu garoonku qabaa. Marka halkan waxba ka sheegi mayno, iyagaan isku tegaynaa, waan wada hadlaynaa insha Allah bidmillahi kariim. Wax walbana waan soo dhammaysanaynaa. Xaafaddana way inay garab taagan yihiin ballan bay noo qaadeen, annaguna waan ka guddoonnay.
Kormeerkan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Cabdiraxmaan Hadhiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, qaar ka mid a xogeyaasha xisbiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ujeedadani kormeerkan ahayd dhiirigelinta dhallinyarada, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, laguna ciyaaro garoomada xaafadaha ee magaalada Hargeysa. Khadar Maxamed Qusha TV, Hargeysa.